Qiimatu diin dadku maanta ma garanayaan, walaalayaal. Tacsi ilaaha watudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, law kana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Jacaylka Ilaahayna waad muujinaysaa, waanaad caasiyaysaa. Ma isleedahay? Ma isleedahay? Nebiga ummaddiisiina waad sheeganaysaa, sunnihiisii iyo maqsadkiisii iyo hadafkii loo soo dirayna waxba kama taqaanid. Imaam Shaafici arrinta noocaasa cimrigayga ayaa ku dhaartay, waa ficil aad u foolxun buu yidhi. Law kaana xubuka saadiqan la atactahu, jacaylada nabigaad jeceshay haddii ay dhab kaa tahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ninba ninka u jecel yahay buu adeecaaye. Haddaad Maxamed jeceshahay waad u ekaan lahayd, fikirkiisii baad la iman lahayd, shaqadiisii baad ka shaqayn lahayd, waxa uu dharaariya habeen ku walwali aad ku walwali lahayd, waxa uu ku farxay aad ku farxi lahayd, waxa uu ka murugoonayna waad ka murugoon lahayd. Haddaad Muxamedi tahay weeyaan, haddaad Muxamedi tahay ood ummaddiisii tahay ood nin dareenkiisii leh haddii aad tahay, waxa uu ku murugoonaya waad ka murugoon lahayd, waxa uu ku farxayna waad ku farxi lahayd, waxa uu ka cadhoonayna waad ka cadhoon lahayd. Muxuu ku farxayey, muxuuse ka murugoonaya rasuulku? Waxa uu nabigu ku farxayey dadku markay soo islaamaan ee Ilaahay ay gartaan ee rumeeyaan uu farxayey, dadku gaalnimo markay ku dhintaanna uu murugoonayay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Innanka maanta qofka baahan waa ka murugoonaa, mid bilaa dhara haddaad aragto waa ka murugoon, mid buka haddaad aragto waa ka murugoon, mid gaajaysa haddaad aragtana waa laga murugoon. Laakiin taariku salaa cidna ma ka murugoonaysaa? Sheega dee. Lidaalika kulligeen maanta ahlu dunya ayaa nahay, adduunyada nala qiimo leh, la'aanteedana waa laga murugoonayaa, helideedana waa ku farxaynaa. Laakiin rasuulku sidaa ma ahayn. Asxaabtiisu hadday gaajo u dhimanayaan kama murugoonin rasuulku, laakiin dadka gaalnimada ku dhimanaya buu ka murugoon jiray. Nin martiya oo dayfa magaaladii Madiine yimiday, markaasuu innii majhuudun yaa rasuul Allah, nin baahan oo gaajaysan oo safar ayaan ahay, marti qaada. Markaasuu rasuulku fadhiisay yidhi, nin buu duruur oradoo guryahayga iisoo fiir, bal waxa raashin yaalla. Gurigii Caaisha la tegey, waxay ku soo jawaabtay tidhi, laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa, rabbilcizaha xaqa kuu soo saaray baan ku dhaartee, biyo maahayna agtayda baad ma yaallo. Sagaalkii guri baa la soo maray, mid walba waxay tidhi, laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa, biyo maahayna baad ma yaallo, waxaan biyo ahayn agteeda waxba ma yaallaan. Nabigu muu ka murugooday? Armuu ka murugooday? Kama murugoon. Innanka hadday ciyaalkeenu maalin bilaa bil noqdaan ka warrama, qiyaamaha kacaya. Murugtaada iyo baahidaada sheedaa laga garan. Iska daa reerkii oo bilaa bil noqdee, haddii 50,000 oo shilin jabadaada laga xado, maanta leyl masiibada wejigaaga ka muuqan. War Cali ma fiicnide, war masiiba ay ku dhacdo suuqa maanta lacag lagaga xada bilidaaya, waa 50,000 oo shilin. Ummadda bilaa diinta, ummadda bilaa salaada ku dhimanaysa, ummadda gaalnimada ku dhimanaysa, ummadda bilaa tawxiidka ku dhimanaysana kama murugoonayna maanta. Janaazo ayaa agtiisa nabiga la soo mariyey, markaasay ilma ka timiday. Cali baa ku yidhi, yaa rasuul Allah, janaasadani muslim ma ahayne waa yahuudiya, maxaad ugu ooyeysaa? Xuriyaa Cali sidaa ha odhan, naftaasi anay naarta igaga siibatay buu yidhi, anay iga siibatay buu yidhi. Nuqsaanta noloshiisa nabiga ma saamaynaynin, laakiin nuqsaanta diineed baa nabiga saamaynaysa ee ummadda gaalnimada ku dhimanaysa. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nabigiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, laabtiisa ciriirigii ku jiray baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Walaqad naclamu annahu layaxzunuka aladii yaquuluun, murugtiisii baa qur-aanka lagu sheegay. In taxris calaa hudaahum, xariis buu nabigu ah, xariis waa maxay? Waxa uu ku dadaalaya ummadoo dhan inay wada hanuuntay, janno wada gasho. Sifaadkiisii gudaha iyo sifaadkiisii daahiriga muuqdayba qur-aanka labadaba uu sheegay. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Hadduu rabbigaa doono dadkoo dhan uu wada hadayn lahaa oo mu'miniin buu ka dhigi lahaaye, maxaad isku qasbaysaa baa la yidhi, haska lifin.
Aayar wax u wad. Sida hooyadu cunugeyga waxay ku tidhaahdaa iskuolka dhigo, haddii kale waxba heli maysa shaqo, qayrkii kaadhaad noqon. Maxay odhan? Qayrkii kaadhe. Habeenkii markay aragtay isagoo casharka ku mashquulsanna waxay leedahay, hooyo nafta ha kalifina, iska seexo, arsaaqada Ilaahay ba haye. Haddeer iyadaa dhiiri gelinaysay oo ku lahayd wax dhigo, soo maaha? Markay aragtay ilmihii oo iskalifayna maxay leedahay? Iska seexo, arsaaqada Ilaahay ba haya, iska lifinaya. Ilaahay jalla wacala rasuulkiisa isagaa soo dirtay oo ku yidhi balliq maa unzila ilayka, risaaladda ummadda gaadhsii, xaqa ummadda gaadhsii, diinta ummadda gaadhsii. Haddana isaga unbaa ku leh naftaadii waad kaliftay, aayar wax u wade. Oo dacwaddeenu halkaa weynay gaadha la doonayaa. Murugtii Nebi Maxamed baa Qur-aanka lagu sheegay. Maa kaana yajlis, ma fadhin rasuulku, mutaxarik, saasuu nebigu u socday, ummaddana nebigu saasuu u dhaqaajiyey. Maa taraka lumma cala alqucuud, nebigu ummadda ma fadhiisin, nebigu u dhaqaaqay, ummaddana u dhaqaajiyey. Xaraka cadceeddu xarakaday qiimo ku leedahay, roobkuna socodku qiimo ku leeyahay, diinta islaamkuna xarakaday qiimo ku yeelanaysaa. Xaraka, xaraka looma imanaynin, bal isaga dadka u tagaayay. Looma imanaynin rasuulka, isaga dadku halkay joogaan buu ugu tagaayuu lahaa Ilaahay gartooy rumeeya, adduunkan iyo akhira waad ku liibaanaysaane. Mawsimka xashka ayuu eegan jiray qabaa'ilka qoloqolo. Maalin maalmaha ka mid a qabiil reer Bani Caamir la yidhaha buu nebigu dul tegey. Markaasuu nebigu ku yidhi ii gargaara, ii kaalmeeya, dalkiina ii qaado, i geeya, cadowgana iga difaaca, diintan ummadda han gaadhsiiye, anna janna inagu ballan qaadayaaye. Iska fadhiiso. Ree Maka inaan dacwaddii ka dhex fidiyo way ii diideen, way iga hor yimaadeen, way i dhibeen, kii raacaba way dhibayaan, iqaatoo dhulkiina igeeya, rasuul baan ahay, Rabbi baa i soo diray, ii kaalmeeyo, i raaca, aniguna janna inagu ballan qaadaya. Markaabay ku yidhaahdeen hadalkaagaas waa nin hadal fiican baa taa oo wanaagsane, odaygii reerkan u talinaya baa naga maqane, ha noo yimaadee fadhiiso joog bay ku yidhahdeen. Marka oday duqa oo 120 jir ayaa yimiday, waa shaykhu lqabiila, suldaankoogii. Markaa uu saa u eegay, wuu yidhi odagan, odaygii baa sidaa yidhi, ninkana dul taagani waayo. Markaasay ku yidhaahdeen waa ina ibnu Cabdilmutalib weeyaan, lanna Cabdilmutalib macruuf buu ahaa. Muxuuna leeyahay? Wuxuuna leeyahay rumeeyo iraaca, dhulkiinana igeeyo, ii gargaara, diinta aan fidiye. Ree Maka inaan diintii fidiye way ii diideen, wayna igu gargaari waayeene, anna janna inagu ballan qaadaya. Saasuu eegay, wuxuu yidhi sharu nnaasi fi hada alwaadi, toggan aad joogtaan dadka toggan jooga waa ninkii ugu shar badnaa ninkan buu yidhi. Markaa buu ku yidhi lowlaa annaka cinda qawmii la darabtu cunuqaka, haddii aad tolkee dul joogin qoortaan kaa goyn lahaa buu ka yidhi, iga dul tag. Wuxuu yidhi ree tolkaa haddaad xaq waddo iyagaa horta ku raaci lahaa. Markaa buu nebigu raaxilad uu ka kacay isagoo murugaysan. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa Ilaahay yidhi. Nabigaa Ilaahay baa ku leh jawaabtan ay kugu jawaabayaan inay qalbigaaga ciriiri gelinayso waan ognahay, laakiin macnuhu waa maxay ku jira meesha? Dee maxaan samaynaa weeyaan, ducaadda in sidaa loo dhibana waan ugu talagalle. Ninka daaciga in laga hor yimaado, la caayo, la dhaleecayo, la radiyo waa sunnatu dacwa, lamana bedeli karay buu Ilaahay leeyahay, lama bedelayo. Walaqad kudibat rusulu min qablika maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Lagugu odhan maayo ilaa rasuuladii kaa horreeyay markay dacwadda la yimaadeen wixii lagu yidhun baa lagugu odhanayaaye, wax cusub maaha. In la caayo ninka daaciga oo laga hor yimaado la dhibana waa tartiibay dacwaddu leedahayo, hidaayadda ayaa kusoo degayse. Dee maxaan samaynaa baa lagu yidhi, Maxamedow iska sabir, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul.